Qaraabo, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Video waa sugaysin horta waa kana Mali Football Club creationkeeda hadda ku jirta, ma fahantaadi? Coachka hadda create gareyneynaa. Waxa waaye waqti badan horta xoogaa xayeysiino badan waa u sameynay oo waa iska daba wareegeynay, waqti badan nuu qaadatay, laakiin waa kana hadda usoo bilaabnay. Horta waxaan leenahay, horta waxaan ku bilaabnay horta coachka in la create gareeyo. Coachkeena horta waa kana, wejigiisa hadaa fiirino, coachkeena waa kana. Horta cabsi cabsi ma ka muuqataa wejigiis? Ninkan waxaa rabnaa Champions League inuu noo qaado, ma fahantay? Ninkan waxaan rabnaa inuu Champions League noo qaado. Magaciisa waa Master Mali, waxaa loo soo gaabiyay MCD. Waxa waaye wadankiisa Soomaali waaye. Suuda hadda ka dhima marka odayga suuda lagu tuuraano, ma fahantay? Lacagta uu haystay maxaa la dhahaa, kol iyo qaraawo ay soo siiyeen ba halkaas suudu kusoo gatay. Waxaan kaloo u sameynaynaa surwaalkan waa ka dhiganaynaa garbati ama new tie wax jira ahee maaragtay qaadanaynaa. Madowgan oo kale qaad, madowgaas kale hadda sidaas kale kusoo baxaysaa mugta. Waxaa noo dhima marka in ha oo kaalinaha siina kala siinayna. War odayga hadda waa u fadhidaa da. Actually meeshaan authentic club iyo create club waxaa leenahay, maadaama Mali Football aniga aan create garaynayno, create club aa leedahay. Kow waxaan ka bilaabnaa club nameka ka bilaabaynaa. Club nameka waxaan leenahay, waxaan bilaabaynaa Mali Football Club oo Mali leedahay, Mali leedahay. Okay, nickname oo maxaa la dhahaa, naaneys aan kooxda maxaa loogu dhigi doonaa? The Biggest Snakes aa leenahay, ma fahantay? Waxaa loo soo gaabi doonaa scoreboardka markii wax lagu soo bandhigayo, waxaa leenahay MFC, saasoo kale loo soo bandhigi doonaa. Taa isla wada ognahay. Horta waxaan ku bilaabi doonaa dhahnay horyaalka heerka saddexaad aan ka bilaabayna dhahnay, ma fahantay? E football iyo EFL League One-ka ka bilaabayna. Waxaan leenahay asaan dooranaynaa kooxda marka aan maxaa la dhahaa aan ku bedelayno oo is leenahay yani meesha haddaa macnaha replacement hadday imaato waa laga bixinaa moogta kooxda iyada anaga kusoo harayna meesha. Kooxdii aan isleenahay marka waa ku bedeli karnaa kooxda horta ugu macquulsan oo yani ugu daciifsan maaragtay aan ku bedelaynaa. Wycombe ma aqaanay, iyadoo kale hadda waa ku bedeli karnaa. Marka koox marka rival noo ahaanayso oo markaan oo maxaa la horyaalka markaa la dheelin oo kale derbi uu noqonayo kale, koox horta Premier League hore usoo dheeshaa rabnaa. Wrexham oo kale hadda macquul waa xitaa, Wrexham oo kale rival waa ka dhigi karnaa. So dan waxaan waxay marka finaanadahaas u create garaynaynaa. Finaanadaha hor sida caadiyan saa noqon horta logoda ee Mali Football Club ku jirto meeshan, laakiin logoda qaabka u egtahay qaabkan u egtahay, dadkii arkay qaabkan oo kale u egtahay. Colorkeedana waa color cadaan eh, liiska ay wadato color cadaan waaye. Dan maxaa la lahaa shapekeeda caadiga colorka jeclahay cadaankaasaa laba kale kanoo kale jira, ha cadaankan oo kale leedahay. Marka mafahani noocan oo kale qaadanaynaa. Okay, logoda marka hadda saan oo kale kan aan kusoo dooranay sameynaynaa finaanadeena. Marka waxaan ku base garaynaynaa homeka, waxaan ka dhigi doonaa horta cadaan oo weliba Adidas iyo waxay tahay ma sheegi karno, inkastoo Adidas xitaa hadda iyo Nike oo kale xitaa heshiis la geli karin, sababtoo ah koox yar aan nahno hadda soo bilaabno, heshiis mala geli karna. Marka sameynaynaa kooxaha hadda yani shirkadaha finaanadaha sameey kuwa ugu yaryaroo kale ka bilaabeynaa, ugu yaryaroo kale ka bilaaban. Waxaan leenahay customize kit marka kusoo dhufano, afar finaanada ku siinaysaa. Saddex horta waa home iyo away iyo target waaye, midna goolahayaa waa. Midda koowaad oo homeka ku bilaabayna, homeka waxaa leenahay horta base colorka cadaana ka dhigayna, colorka baseka ee kooxda markaas ay ku dheeleyso cadaana laga dhigaa, ma fahantay? Secondarygeena waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa madow ka dhigaynaa, madow ayaa ka dhigaynaa. Tertiaryga oo midka oo maxaa lahaa dambane waxaan leenahay golden aa ka dhigay, golden saasoo kale ka dhigayna oo asi wuxuu qaadanaa badanaa maxaa la dhahaa kooxda wax soo sameeyey, yani Adidas iyo waxyaalahaas waxay tahay oo kale colorkaasoo meesha iska bedela, ma fahantay? Dan waxaa noo xig marka numberna, numberka noo xigo. Numberka sida caadiyan madow waa ka dhigi karnaa, leenahay madow waa ka dhiganaynaa, madow waa ka dhiganaynaa. Finaanada hadda basic waa, ma fahantay? Finaanadan hadda basic waa, maadaama kooxda ay cusub tahay, yani finaanada weyn oo kaale iska arago khatar khatar ma laga rabo, ma fahantay? Finaanad basic aa u sameynaynaa, micnaha finaanad basic aa u sameynaynaa. Okay, finaanada marka midaan oo kale ku dheelaynaa waa basic finaanad oo normal caadi ah, shirkadda soo samaysan, shirkadaas Umbro soo samaysay, saas u weyn ma aha maanta. Colorkan sidoo kale special cadaankaasaa ka dhiganayna, kana cadaankaasaa ka dhiganaa. Hadda finaanadeen markaa fiirino waxaa la dhahaa normal cadaan waaye. Finaanadeen homeka marka tanay noo noqonaysaa. Awayga kuu soo hara marka awayga waxaa rabnaa totally blackout inay noqoto, ma fahantay? Totally blackout. Blackout waxaa marka in madow ay wada noqoto yadaran, ma fahantay? Madow inay wada noqoto. Kana waxaan leenahay Golden aan ka dhigaynaa meeshaan oo maxaa la dhahaa tirshir isticmaalayno. Kanna sidoo kale waxaan leenahay cadaan oo kale ka dhiga. Iyada naftiga xitaa golden ka dhig, naftiga xitaa golden ka dhig si wax isku noqdaan. Waxaa kaloo ku saaray numberka, ku saaray numberkana golden aa ka dhiganaya, si saasoo kale wax ay iskugu soo baxaan. Hadda numberka kale okay ma jirto, iskugu soo baxaya micnaha. Fanaanada kale hadda ku dheelayno awayga ah, inkastoo laakiin waa la dareemi karaa kooxdan inay kabkab tahay oo yani wax la isku keenaya xitaa, ma fahan? Fanaanadeeda xitaa ma dhisno, no, fanaanadeeda xitaa ma dhisno. Fanaanadan awayga ku dheelayno, midaana ku dheelayno awayga, midaana ku dheelayno. Waa qurxoon tahay awayga, wallahi waa shidan tahay wallahi. Awayga hadda kabacdi awayga inaan ku dheelaa laga yaabaa. Kitka iyada waxa waaye fanaanad iska yani waxa waaye wax alal waxay rabaa laga dhigaa kooxa, ma fahantay? Yani awayga iyo homeka badanaa isma raacaan, awayga iyo homeka badanaa isma raacaan. Waxaan sameynayna marka third kitka markaan sameynayno, horta colorkeeda baseka waxaan ka dhigaynaa guduuda ka dhigayna, colorka baseka guduuda ka dhigayna, ama let's say aan dhahno waxaan ka dhigaynaa pinka ka dhigayna, ma fahantay? Xogaha kind of maxaa la dhahaa yani Inter Miami camal ka dhigan, ma fahantay? Miami camal. Sidoo kale kana pinka kasoo dhig oo isma raaci karaan ya dhigaynaa. Waaray maxaa la dhahaa nambarada ku saar, nambaradan waxaan ka dhigaynaa madowga ka dhigaynaa, saasoo kale waa finaanada, ma fahantay? Marka finaanad Umbro raadinaynaa, pinkaasoo ku dheelaynaa. Maxaa la dhahaa homekeenana waa kana, saa aragteen, homekeena midaasoo ku dheelaynaa. Maxaa la dhahaa awaygana sidoo kale midaana ku dheelaynaa, third kitkana midaana ku dheelaynaa. Saddexdooda marka midda aa markaas aa isleedahay way shidan tahay, qaybta hoose ka mitig noogu soo reeb. Goalkeeperka kitka noogu soo haray. Goalkeeperka waxaa leenahay siga jaalaan siinay, jaala caadiya siinaysa. Kana jaale, labada kee jaale horta? Wallahi ma aqaan, kana jaale malaha, kana siina goalkeeperka. As goalkeeperka wax laga bedela malaha, ma fahantay? Goalkeeperka wax laga bedela malaha. Waxaa noogu xigay marka squad stadiumka noogu xigay, garoonkeena noogu xigay. Horta garoomada horta aan dooranayno, horta kooxda maadaama bilow ay tahay, waxaa laga rabaa horta garoon iska bilow bilow ah oo cusub, ma fahantay? Garoonkan oo ku bilaabayna Longfield Stadium oo ku bilaabayna, magac waa ka bedeli doonaa. Mideeda kalena waxaan rajeyno insha Allah, waxaan rajeyn doonaa haddii episodekan oo mid guuleysto oo noo noqda maaragtay Champions League aan ku guuleysano, yani hore u socno, waxaan sameynaynaa koox kaloo iyada la mid ah Mali Football Club. Waxaan ka sameynaynaa Spain oo kale ka sameynaynaa, Jarmanka oo kale ka sameynaynaa. So marka mid walba marka xagga yani saan oo kale marka garoomadeeda ku samey doonaa. Garoonka ku bilaabayna horta garoonkaana ku bilaabayna. Mar walbo career haddii maxaa la RTG ama Road to Glory career aad bilaabaysid, waa inaa garoonkan kasoo bilowda sharciga ka sababto eh yani capacityga imaanayso waa 3000 iyo maxaa la 920 qofood waa yaryahay, 3000 waa wax yar waa. Asaa kasoo bilaabaynaa. Bacdi adiga marka horyaalka heer kale waa usoo gudubno kale, town bagan oo kale 10,000 oo kale waa gadan karnaa, fahante? Lacagta hadda aan haysano eena siisay maxaa la shirkadda Umbro na siisay, heshiiska aan ku galayno lacag 5 milyan ah. 5ta milyan 1 milyan oo ka mid ah garoonkaanu ku bixi, fahante? 1 milyan oo ka mid ah garoonkaanu ku bixi doona. Waxaan leenahay KM Park aan leenahay, KM Park magaca lasoo gaabiyaa fiican mogtahay. KM Park aan leenahay, saasoo kale usoo gaabinaynaa. Andaludi waa kana coach Mali, waa lasoo dhaweynaa. Mali Football Club press conferencega ugu horeeya sameynaysaa, ma fahante? Press conferencegana hadda ugu horeeyo waa laga yaaban yahay kooxda hadda horaal kusoo biirtay intay u socotaa, intay ka socotaa, meela ku socoto aadho. Laakiin keliya waxaa la ogyahay, goalka keliya la ogyahay waxay tahay in yani rabto playerska markaas yani magaalada Bristol ku dhashay oo Soomaalida ah iyo kuwa maxaa la dhahaa wadanka u dhashay oo Soomaalida ah in yani intaas ay hormariso. Waxaa keliya oo maxaa la dhahaa hadda coachkan teamkan loo sameeyey waxay tahay Mali Football Club loo sameeyey intaas. Maxaa leenahay marka teamkan marka rabnaa inaan soo barano oo maxaa la dhahaa idin soo baro iska marka teamkeeni iyo qaabkii u dheelino iyo tacticadan kusoo geli doono, waxaas oo dhan dibaan ka fiirin doonaa, ma fahamta? Waxaas oo dhan dibaan ka fiirin doonaa. Shaxdan hadda markaa fiirino, shaxdan aan ku dheelaynaa horta 4-3-3 aan ku dheelaynaa. Qaab ahaan xoogaa hadduu isku dhex qasan tahayoo yani haddaa fiirin oo kale, player qaar waxaa jira oo meesha loogu talagala mahane meel kale hadda dheelayo, ma fahamte? Okay, mostly marka sidaan oo kale ku dheelaynaa shaxdana, mostly sidaan oo kale ku dheelaynaa. Cabdiqaadir aa noo tuuran, Cabdiqaadir ayaa markaas garabkaa noo saaran. Sidoo kale waxaa noo tuuran Axmed ama Cabdifataax Axmed aa noo tuuran. Waxa waaye Cabdiweli asna sidoo kale garabkaana noo saaran yahay. Saa ujeedid yani Axmed Deeq waa only player oo Soomaali ah yani, laakiin asliyan waa wuxuu kasoo baxay akademiyada Barcelona oo kasoo baxay, laakiin dhalasho Spanish oo haystaa. That's why marka Spain uu yahay, inteena kale yani Soomaali inta kale ay ugu badan yihiin.
Anada Axmed asna sidoo kale dhalasho Ingiriis uu qaatay meesha laga rabay, yani maadaama wadanka uu joogay waqti hore oo ku dhashay, asna sidoo kale dhalasho Ingiriis u qaatay. Marka waxaa dhici doonta playero qaar oo Soomaali ah laakiin dhalashooyinkooda ay duwan yihiin. Yani Axmed oo kale noo fadhiyo, Yuusuf oo kale noo fadhiyo, Benji yani waa fadhiyaa, Benji waa buuxa, ma fahantay? Banks iyo waxaa markaas wada dheelsiinaynaa alla Cabdalla ama Hirka, labadaas. Tareegana sidoo kale wuu naga maqan yahayo. Mire naga soo dalbaday in uu dheelo, maxaa la daafaca dhexe, laakiin maadaama Tare aan raadinayno, positionkana Tare uu ku qurux badan yahay meeshuu ku dheela. Tiimkeyga ugu horreeyey marka, tiimkeyga ugu horreeyey ee Mali Football Club waa dadkan. Tiimka ugu horreeya Mali Football Club waa dadkan. Qof walba nambarkiisa siiyey, meeshana kasoo muuqda rajey doona insha Allah. Benji hadda dad yani noo fadhiyo waxaa ka mid ah Xasan iyo Yuusuf oo kale ka mid ah, labadaasaa noo fadhiyaan. Magacyada meesha uu kusoo qorayaan magacyada hore maaha ayaa magacyada ah oo macnaha magacyada labaad, second nameka badan aan kusoo qoraa. FIFA saas oo kale loo isticmaala. Kulanka ugu horreeyay marka waxaa ku dheelaynaa Velodrome ku dheelaynaa. Waa garoon aad iyo aad u weyn, almost garoon 3000 aa kusoo dheeli jirnay, ma fahante? Garoon 3000 aan kusoo dheeli jirnay. Garoonka hadda ku dheelina almost yani 40,000 oo qaadaa, 40,000 u qaadaa. Saa hadda ujeedidna waxaa waa dabeelaa jirto garoonka, roobaa socda, ma fahante? So waxaan rajeynaynaa ay finaanada isku egyihiin, laakiin finaanada waa isku egyihiin, ay finaanada isku egyihiin yo hirka la janaataa wallahi. Soco markaan Axmed, waa kana Cabdiweli, haye Cabdiweli c, waa kana Axmed, Axmed gee banaanka la janaa tahay. Axmed kale, aboy aboy, mawaalanta celebration igu tur, igu tur Master Yata, let's go. Goosha ugu horreeyay waxaa noo dhaliyay Yata, noo dhaliyay, ma fahante? Ninkan xala xasuusnaa, taariikha xusi doonto, taariikhda a xusi doonto. Laakiin caawinta uu Axmed soo dhiibay inaba caadi ma ahan. Caawinta Axmed soo dhiibay inaba caadi ma ahan niyo. 1-0 to Mali Football Club, let's go. Tarmalis u dabaaldegaya days, u dabaaldegaya. Oh my days, bro. Lacagta noo soo harta maaragtay inankii dalbana waa kana, waa kana Chapman usoo dhiib Axmed. No, Axmedyada tira badnaa. No, Colin Chapman, war xitaa ninkan orod badnaa, daafac waa ka waran Colin Chapman. Oh my God, Chapman, come on man, come on Chapman. Daafac saan u ordaya, daafac saan u ordaayo. 2-0 bro, 2-0. Ma waalantahay adi? Midada kale fanaanada waali waa designka waa cajibiye, designka waa cajibiye, wallahi billah designka waa cajibiye. Let's go. Qaabka ugu ordaaba iga daranba, caadi la iskaga tuuray. Kulamadan kulamo saaxiibtinimo, ma fahanti? Kooxdan hadda wax yaqaana ma bala, aan xitaa weligee maqlay ee hadda ay ugu horeyso aan maqlooyo, hadda ay ugu horeyso. Waxaa rabaa inay playerada hadda xoogaa ay la qabsadaan aan rabaa. Mire libaax xataa wallahi Mire si ayaa haye Cabduqaadir, haye haye Cabduqaadir, Cabduqaadir. Markaan Axmed uu soo dhigay, let's go. 20 daqiiqo, afar saddexa saddex, 20 daqiiqa. Ma waalantahay? No yaata niyo, waana waalayaa yaata, waana waalayaa wallahi brother, waana waalaysaano. Laba goola, laba gool. Caawintaas maxaa iska leh? Cabdullahi Cabduqaadir iska leh. Oh my God bro, oh my God, laba gool, gool uu dhali karuu soo dhigay ka war ninkaasna Ronaldo waaye. Cabdiqaadirkaas bismillah, waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa. Wuxuu ku fiican yahay xataa asi selfish waay, no, ma fahante? Kubad dadka si laiskugu dhaji ma yaqaano, yacni team player waay, ma fahante? Iibtaada hirka maxaa ahe kubadda, maxaa qabo kubadda qabadee ragga hadda saana iskula jihaatamayna dadaa hadhow markay maxaa la dhahaa kii fiican ay ka helaan ay bixi doonaan. Deeq markana Deeq, aboy abo Deeq kubadduu dhibiro, ma aragteen? Hirka meeloo wareegaya maxay tahay? Waraa gadaal u laabo, difaaca tahay, gadaal u laabo. Adii Chapman kubadda yaa lasoo bixin, difaaca tahay. Yata yata, oh my God bro, oh my God. Deeq from yani akademiyada Barcelona to Mali Football Club, assist kulankiisa koowaad. Aboy aboy, u fiirsa ninkan hat-trick u dhalay maalintaadii ummadda hat-trick dhalisay, hat-trick dhalisay yaata, hat-trick dhalisay. Laakiin nio isdeji, yaa ka dhalisay? Yaa isdeji tartiibtaada, yaa ka dhalisay horta adi? Kooxda ka dhalisay haddaa sheegtid magaceeda, waxa waaye player of the episode aa lagu doornaa, ma fahanti? Laakiin shaqa ma ku liidiin. Kubadda dhan iyo noobaha loo sii wadaa, ma fahanti? Kubadoo dhan kulli waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Hadda wax meeshan waxaan ka fahmay waxay tahay kulligooda in Master Yata loo soo wado, Yata loo soo wadaa, waa loo soo wadaa, loo soo wadaa. Afar gool maxaa la lahaa? Saddex shoot uu riday, saddex shoot uu riday, saddex gool uu ku dhaliyay. Laba dhacoyin Doqon, doqon, goolhayo doqon hataa waa soo baxday. Xaa ku soo celiyey? Waaba soo baxday, cabsida iska dhaafdeeno. Waxaana naga dheli fanaanadooda xitaa, yani maxaa la dhahaa, magaca taa ma ugu buufsanaade. Markana waa kana Deeq, Deeq ay ku dhex faka. Deeqow, Deeq ay garoonka uu qoyan yahay no, kubadda kasoo dheeraanayso no. Master Yata inuu afar gool, saddex gool uu dhaliyay. Waaba goolasha iska saddex gool uu dhaliyay. Axmed waa kaas, saddex isku day uu sameeyey, saddex gool uu dhaliyay. Ninkan wuxuu soo wado iyo webigayaa weyn waa macnaha, ma fahanti? Kulanka labaad kusoo dhawaada markaas garoonka ay darad ku dheelin leh hadda kusoo laabanay, ma fahanti? Mali Football Club, Orange Velodrome, isla garoonkii ay kusoo laabatay, laakiin markaan kulanka awayga broweynayna, finaanta awayga broweynayna. War qurux keliya fi awayga, wallah awayga qurux keliya wallah. War hadda kabacdi inaa iyada ku dheeli doono waa agtaa, ma fahante? Trainingaas hay. Markaana Davidson, Davidson banaanka dhig kubadda. Laa ilaa Davidson, maxaa taa waxaa banaanka dhigaysid? Trainingan waa ka xog badan tahay socodeenniyo dardar. No, foul laga dhig. Chapman, oh boy, oh boy, waraa daafacan maxaa la dhahaa? Chapman waali waaye. Daafacan David Luiz u eg, David Luiz uu egyahay, waali waa wallahi. Markana Holmes oo usii dhiiba Cabdiqaadir. Waa kana Xasan, laakiin kubaddaas banaanku mariyey. Xasan sac Davison, Davidson, let's go. Kubad qurux badan aan soo dhisnay. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Davison waaye. Soomaalida waxaan ka heli weynay, gaalada waxaan ka helna bal. Ah, Davidson kan waa dadka maxaa la dhahaa isleeyahay kulamada qaar markay ragga weyn ay daalan yihiin oo kale, ma aragtay, ninkaa ku fakan lahayn waa waraa dhaqaaq fiican uu leeyahay, si fiican u dhaqaaqaniyo, ma fahantay? No, come on, come on, Cabdiqaadir, ma gaari kartaa? Qaadir, ma gaari kartaa? Kubaddaada waay. Let's go. Celebrationka noogu tuur. Suu bismillah. Taageeraha number one Ronaldo waa ninkan. Number one Ronaldo waay. Number maxaa la dhahaa toddobada u wati calaa qaabka fanaanada gacmo dheer u qaadan jiray. Qaabkii waa ka waran, qaabkii waay dalla o c waali waa wallah. Let's go. Gedi kubadda, aboy, aboy, si loo gudino kubadda xabas loo saaranayo de ninkan. Ee Cabdalla waa kana. Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla again. Wuu orod badan yahay no, wuu orod badan yahay balaayada niyo, zaaid u ordaade. Kulamada saaxiibtinimo saan mar walba jilcan yihiin ade. Saaxiibtinimo jilcan ile horyaal ma aha moogtaa, waxa horyaalka wax adkaanaye saanta se u egtaa, laakiin yani kulamo qaar oo kale oo hadda kooxa kale oo qaar oo naga hor imaanayo kale, ma aragtay, waa iska celin karnaa micnaha. Qaar oo naga hor imaanayo waa iska celin karnaa, meelaa saari karnaa. Maxaa la dhahaa, iyo kulanka ugu dambeeyaba saan oo kale noogu soo dhammaaday. The next match waxay noqonaysaa marka horyaalka inaa dheelin, ma fahantay? Horyaalka intaa dheelin waxaa rabaa wax walbo markaas fikradiina inaad commenting noogu soo reebtaan oo yani maxaa la dhahaa nala wadaagtaan. Horyaalka marka episodeka dambe noo noqonaysaa. First match episode dambe aan dheeli doona noo noqonay. Wixii kaloo taariikh kaloo dheeri marka insha Allah player player waxaan u sameyn doonaa in yani qaybta postiga YouTube-ka aan soo dhigo oo player walbo taariikhdiisa, meesha kasoo jeedo, wuxuu qabto, kubadda meesha ku macnaha uu kusoo bilaabay, waxaasoo kalea soo dhigi doona, ma fahantay? Sidoo kale scouts markaa fiirina ama developmentiga wax youth scoutka noogu jiro ama da'yarta noogu jiro, horta xoogaa wey dad fiicana noogu jira, dad fiicana noogu jira waaye. Waxaa noogu badan 59 goolhayaana noogu badan, alla Tyler Perry noogu badan. Lacagta 40 milyan oo hadda aan haysano, afartaas milyan waxaan rabnaa in maxaa la lahaa scout aan ku dirno. Scout hadda noo joogo waxaan leenahay scoutkan taan midkan shanta five starko kale ma dalban karno. Afar asaaba 4 milyan eeba leenahay. Midkan oo kale dalbanaynaa. Waxaan sameynaynaa kan Soomaaliya usoo diraynaa marka. Fahanti? Scoutka ballanta waxay ahayd in aan maxaa la dhahaa lasoo hormariyo dhalinyarada Soomaalida ah, in lasoo hormariyo. Waxaan leenahay just say Soomaaliya usoo diraynaa. 9 month aan rabnaa meesha inuu, fahanti? Playerada aan u baahana xitaa goolhaye. Waxaa kaloo u baahannahay waxaan rabnaa daafac aan dhehe duwaa rabnaa. Waxaa kaloo u baahannahay maxaa kaloo u baahannahay iyo daafac dhexe. Waxaan leenahay attacking wingback aan rabnaa, daafac markaas maxaa la dhahaa alamaayo Ball playing defender aan ka dhigaynaa. Intaasa hadda Soomaaliya u dirta. Waxaa kuu soo hara marka kan kale kuu soo hara. Kan kale waxaa u diri doonaa Ingiriiska u diri doonaa. Kale Ingiriiska u diri doonaa ama Ingiriiska markaas ku dhex wareego. Maxaa la dhahaa, playerada, maxaa la dhahaa, luuqada Bruno ku dheelaya iyo kuwa xaafadaha ku dheelaya noo soo raadiyo. Ma fahantay? England goolhayo bisaa ka rabaa. Intaas ma ka heli karaa goolhayaas? Goolhaya aa ka hela ka rabaa, goolhayo aan dhahay sweeper keeper aan ka rabaa, labadaba leh. Marka episodeka marka intaasoo noogu Mali Football Club ugu horreeyey abid aan. Episodeska noogu xigo, insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa horyaalka ka bilaabi doonaa. Kulankeena ugu horeyn waxaa u bixinaa Wigan Athletic. Dan waxaa noogu xigi doona kulan oo alla Carabao Cup oo Rotherham United aan dheelayno gaayo Stockport aan noogu xigayso. Bisha inaa dhameyna isku day, maxaa la episodeka ugu horeeya horyaalka aan dheelayno. So waxaan leeyahay marka haddaa yani alada ku cusubtahay, soo dhawaaw, subscribe dheh, comment, like, share, inta marka dhankiina waaye. Episodekan waqti badan aa iga sugeyseen, of course, yani playerada in la edit gareeyo, player walba taariikh loo sameeyo, maxaa la dhahaa, gameka lagu soo daro, xoogaa waqtiga qaadanaysaa. So saas darteeda ula soo dahay marka. Insha Allah waxaan leeyahay marka episodekan kiisa kale intaa inaha aan ka gaarayno, waxaan ka rabaa episodekan inaan gaarsiisiin insha Allah 20 likes inaan gaarsiisiin rajeynaa. Waa King Milo idin leh, peace.